Ururka Anfac Foundation ayaa maanta deeq raashina soo gaadhsiiyey dadka tabaalaysan ee ku dhaqan magaalada Boorama. Deeqda raashinka ayaa iskugu jirtay bariis, baasto, daqiiq, sonkor, saliid, timir. Deeqda raashinka loo qaybiyey ayaa ahaa dadka ku shaqaysta kaariyoonaha iyo dumarka dhisa guryaha. Sidoo kalena waxaa ku jiray dadka danyartaa ee ku nool magaalada Boorama. Ugu horreynta ayaa waxaa halkaasi faahfaahin kooban ka bixiyey gudoomiyaha ururka Anfac Foundation, Hinda Cadoosh, iyadoo ka hadlaysana waxay tiri:
Waxaan maanta isugu nimidnay inaanu u qaybino 60 qoys oo ka tirsan dumarkii kuuliga ahaa iyo odayaashii kaariyoolayaashii ee xamaalintii hore baaqeydii kusoo dirnay iyo islaamihii cawska. 60 qoys oo kamida ayaan raashin u helnay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay 60-kaa qoys uma aha kuma filla, laakiin waxa weeyaan waa intii imika ahaan gacanteeda soo gashay eenu hayno maanta, laakiin tirada aan hayno ee imika laysgareysan intaa way ka badan yihiin. Baahida Boorama taalaana intaa way ka badan tahay, laakiin waa intii maantaan haynay ayaanu intaasi ka gaadhsiinay. Waxaan leenahay dadkii soo diray dhammaantood meeshay ka soo direenba Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Horey uga soo baahinay kilibkii hore daawateen in maanta ayna soo gaadhay oo ay naga soo gaadhay walaalo muxsiniina baaqii ka soo jawaabay. Marka waxaan leenahay Ilaahayna makhraati waa, Ilaahayna waa idin arkaa, anaguna makhraati baanu idiin nahay. Wixiinii maanta wuxuu ku baxay meel aad arkaysaan.
Anfac Foundation dhammaan tiimka hablayo inamo ee goor walbaba iska xil saara dadkay waajibku tahay in wax lala qabto, dadka kalena gaadhsiiya. Intii la soo baxdayna waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran jazaa. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinkama habaabiyo. Ummaddan kalena waxaan leeyahay ku dhiirada oo dad noolo weli quluubtoodu nooshahay baa jirto oo dadka u shaqaynaye, dee wax u soo hura.
Raashin ka kooban 60 qoys dhammaan dadkii soo diray ee ku soo tabarucayna waxaanu leenahay jasaakallah khayr. Hawshuna dee weli imkunbayba khayrkiiba bilaabmay oo bishii Rabadaan aynu gudagallay. Dee fari kuma qodnaanu leenahay qof kasta oo dadkaa wax u soo tarayaaba dee ha u soo tara.
Qaadanaynaa inaan wax yar uun ka gaadhno baahida taalo gobolka, dadka baahan ee bishii Rabadaan ee barakeysneedna lagu jiro. Waxaan maanta gaadhsiinay deeq 60 qoys oo dee saa ay guddoomiyuhuba u faahfaahisay dadka danyarta gobolka iskugu jira. Ilaahay baa mahad iskale baan leenahay.
Dadka deeqda raashinka la soo gaadhsiiyey oo dhankooga ka mahadnaqay ayaa waxay yidhaahdeen:
Anfac Foundation ma afkaan ka odhan karayaaba. Anfac Foundation khayr Allaha siiyo, waanu ducaynay, raashinkii waan haynaa, deeqdii aadna soo gaadhsiiseen wayna soo gaadhsiiyeen. Inanteennii maxay ahayd Hinde, Allaha khayr siiye, iyo inamadeennii way nala joogaan. Dee aad iyo aad baan idinku ducaynaynaa. Alla Ilahay waqti xum oo waqti fiican baad nagu soo beegteen, Rabadaankii galay, annaguna aan iska baahannahay, shaqadiina aan weynay, wixii fayras la odhan jiray laga wada xerooday, shaqooyinkiina aan weynay, oo wallaahi bilaahi cidhiidhi naftu nagaga jirto. Ilaahay baa dee deeqda bixiye, waxunbaa la cunaay, laakiin iska yar nimcaysannahay baad nagula kulanteen. Ducadu waa inila kulantay, ducaan idinku ognay hooyo gacalis.
Waa Farxiyo Laki, TV-ga qaranka, Boorama.